Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 bilood ah waxay hakisay bixinta baasaboorka shaqada iyo shaqaalaha dowladda, kadib markii ay kulan gaara yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo agaasimaha guud ee hay-adda jinsiyadaha socdaalka Axmed Siciid Maxamed. Sigaan la xiriira arrintaani ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu arrintaani ku qancay waa uu saxiixay, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga soo saarin, sida ay u xaqiijiyeen ilo ku dhow xafiiska koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa aqbalay in muddo 3 bilood ah la hakiyo bixinta baasaboorada shaqada shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa tallaabadani soo dedejisay oo la hadalhayo, waxaana ka mid ah in ay kordheen safarada dibadda ah ay ku baxayaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa isla gartay in hab dijitaal ah oo wadajir ah ay isaga kaashadaan inta aan la soo saarin baasaboorada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.